Qodobka koobaad waxa weeye, waa arrin hadda bulshada ku dhex jirta oo la xidhiidha. Kow, waxaan rajaynaynaa inuu ictiraafkeenu Israa'iil ka bilaabmay, auna Israa'iil ku dhammaan. Mu'asasaadka dowladda u horeeya, telefishinka iyo wakaaladda qaranka, inaanan loo isticmaalin, waa sida ay Waddani odhan jireen, inaanan loo isticmaalin dan gaar ah. Ugu horreyn waxaan leenahay, waxaan u rajaynaynaa xisbiga Waddani shirweynihiisan inuu noqdo mid taabagala oo ay ka soo baxaan qodobo wax ku-ool ah oo qaranka wax ku soo kordhiya. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, waxaanu aaminsannahay in dimuqraadiyadda waxyaabaha qurxiya ama bila ay yihiin in la helo axsaab qaran oo ku kala duwan afkaarta, hase yeeshee ku midaysan mabaadi'da waddan jacaylka iyo danta guud ee qaranka. Tartan caafimaad, tartan siyaasadeed oo caafimaad qabi ma keeno colaad, wuxuu keenaa isla xisaabtan, wuxuu keenaa horumar, wuxuu keenaa in qaranka loo helo xal waara. Waxaan rabaa inaan laba qodob oo muhiima caddeeyo. Qodobka koobaad waxa weeye, waa arrin hadda bulshada ku dhex jirta oo la xidhiidha. Kow, xisbiga Kaah iyo mowqifkiisa ku aadan ictiraafka Somaliland. Waxaan u soo dhoweynay ictiraafka Somaliland halkuu doonaba ha ka yimaadee, si kale iyo laaba. Mahad ballaadhanna waxaan ugu celinay arrintaa madaxweynaha dadaalkii u geliyey. Arrinta aanu isdul taagnay ee aan kaga duwannahay xisbiga Waddani waxa weeye, ee inaan caddayno aan u baahan nahay, waa go'aanka xukuumaddu inay safaaraddeeda ka furto magaalada Qudus, oo aan u aragno inay arrintaasi ahayd mid aanan waxay nagu qasbayaan oona jiran kana hor imanaya go'aanadii Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 447, 478. Markaa dowlad curdina oo hadda ictiraaf raadinaysa inay iyada xadgudub ku samayso go'aanada Qaramada Midoobay waxay ka dhigan tahay inay albaabada kale iska xodayso. Waxaan rajaynaynaa inuu ictiraafkeenu Israa'iil ka bilaabmay, auna Israa'iil ku dhammaan, inaan albaabada, inaan diblomaasiyad furan la imanno oo adduunkao dhan aan ka iibin karno waxaanu haysanno, ay kow ka tahay hannaanka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda aan ku soo caanamaalnay. Waxaan mar labaad ku celin doonaa mu'asasaadka dowladda u horeeya, telefishinka iyo wakaaladda qaranka, inaanan loo isticmaalin, waa sida ay Waddani odhan jireen, inaanan loo isticmaalin dan gaar ah ee ay noqoto mid qaranku uu leeyaho, qaranka u adeega.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
In la ilaaliyo anshaxa iyo akhlaaqiyaadka saxaafadda aan mas'uulka ka nahay, taas intaasaan ku odhan lahaa. Arrin kalena waxaan odhan lahaa, waxaa jirta, waxaan odhan lahaa xisbiga Waddani waa inuuna noqon wixii la odhan jiray. Waxaa ka bilaaba nin makarismiyadii Somaliland. Makarismi wuxuu ahaa Joseph McCarthy, 50-meeyadii nin oo dalka senator Maraykan ah oo aada u buunbuuniyey oo buunbuunin badan sameeyey oo yidhi shuuciyaddii waxay ikhtiraaf ku samaysay ooy ku milantay mu'asasaadkii dowladda Maraykanka. Arrintaasi waxay keentay in guddiyo loo saaro. Kadibna guddiyadii waxay gunaanadkoodii ku soo baxay arrintaa uu senatarku keenay inay waxba kama jiraan tahay. Waxaa wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxaa la soo baxday aragtida siyaadeed ee makarismiga oo ah wax kasta oo tuhmo kasta oo aan xaqiiqo ku xidhnayn inay tahay ictiqaad aan wanaagsanayn oo siyaasi ah. Marka waxaan leenahay ictiqaadyada aanan ku salaysnayn in laga fogaado, inaan mas'uuliyad qaran aan muujinno, isku duubni. Qarankeennu ha wara, Somaliland ha guulato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.